Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhacayay. Haddee waxaan ku iri like-ta iyo share iyo comment, subscribe-na waa xaggiina. Naanaa kal iyo laab, ree kal iyo laaba, waan salaamaya haddii habeenin tahay iyo hadday maalin inii tahay. Codkaaga gaaban yaha leelay dhahaa, saa xiiqa xiiqa waa daalaa ku dhahay. Dadka igu cusub, maasha Allah, subscribe dhe, gambaleelka furo si aa wax walba ula socotiin, sii share gareeya, maasha Allah. Waxaa jira dad cadow ah oo xaasid ah oo qalbiga ka buko, yaa oo cadownimada ku mirmariidaan ku dhahay, oo qofka walaalkiisa hadduu wax helayo iyo haddii Ilaahay oolaad siinayo iyo hadduu nimco kale helayo iyo haddii la guursado, oo adiga waa nimcada Ilaahay un xaggiis ka timaado. Qofka markuu helo, dad waxaa jira ka naxa oo hiq dhah oo ka naxa, ama maaragta muxuu ahayd markii loo sheegoo kale dhoola caddeyn beena ra la dhaha. Ma fahanteen? Horta xaasnimo ma fiicno. Xaasidoo waxaa la yidhi naftaadaad xaasid ku tahay, naftaada unbaad xaasid ku tahay. Walaalkaa cadow laguma noqdo, walaalkaa lama xasdo. Wuxuu helaya Ilaah u siyaadiyaa la dhahaa, wax kasta ee noqoto. Ma fahanteen? Dad baaba waxaaba jiraba qofka walaalkiisa inuu dhinto xataa jecel, iska badaa adduunka dhan inuu ka masaafuriyo iska jecel yahay, xaasidnimo intay ka gaartay. Yaa dad waxaa jira cadow ah, cadownimadu meesha ugu xumeed ee ka gaartay, ooba farxad inaba inaba Allah ka dhigay farxad aanan u ogolan qof walaalkiis ah. Ma fahanteen? Ani matalan maanta haddaan farxad helo oo Ilaahay farxad isii, dad baa ka xun, dad baa aad iyo aad uga xun, yaa oo calooshooda maaragta iyo hadda Ilaahay baa ka micnaha og qalbiyada dadka oo Ilaahay baa daala, laakiin qofku waa dareemaysaa marka la dhaho heble a maaragta ama hebel walaalkiis ah baa waxaas iyo waxaas helay ama usoo siyaaday, ama nimco kale ha noqoto, ama maaragta kheyr ha noqoto, ama guur ha noqoto, ama wax kasta ha noqoto, aad iyo aad uga naxaya. Ma fahanteen? Horta xaasnimo ma fiicno, walaaleyga qaaligaa. Haddaa xaasid tahay, xaasidnimada iska daa. Qofkaas weligaay Allaha si aa uga badbaada xaasidnimada waa loo duceeyaa oo iskaaga tirtirtid. Wararka aa raadinaysiinna iska daaya. Yaa war leh haddaa raadisid oo raadisid oo raadisid oo dad leh aa ku mashquushiin, horta dhibaatay leedahay. Ma fahantay? Wallaahi dad wararkooda haddaa iska daysid, weligaay Allaha dhibkuma soo gaarayo. Ma fahantay? Laakiin haddaa war leh inaa raadisid aa jeceshaha mar walbo oo aa ratid wixii meesha socdaba aa saas u fiirisid, ama qof gurigiisa oo maaragtay ama u wanaagsan ama maaragtay dadkiisa ku dhex jira ama dad jecel haddaa aragtid oo kale inaa ka maseerta ama aa saas u fiirisid lama rabo. Adiga kartidaada, lixdaada lixaadaa qabtaa, waa caafimaad qabtaa. Qofkaas nimcada Ilaahay siiye adba wuu ku sii mar haddaa lixdaada lixaad qabtid oo caqligaaga aa qabtid oo xooggaaga wax kusoo saari kartid ama caqligaaga kusoo kororsan kartid ama maaragta wax uun ku samaysan kartid oo xikmad ah. Ma fahantay? Laakiin qofaa wax helaya, naanaa aa lagu le, waa la fiirinayaa, waxbaa laga sheegayaa. Xataa qofka maaragta markii aad farxaddaada aa la wadaagto ama aa u sheegtid si kale oo yasmo ku jirto, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, "Naga daah, naga daah, waa sidaas haa," uu ku leeyahay. Horta waxaas wax fiican maahan, waa laga fiican yahay. Ma fahanteen? Ani hadda farxad, alxamdulilah, maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay. Yaa farxadda ila qaybsada, waa iniisoo sheegi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, maasha Allah. Laakiin dad qaar aana ka filanaynin oo farxaddeyda markii ay maqleen ay la yaabeen ayaa jiro, oo fajac fajac ku noqotay, oo inaa micnaha aanan farxaddaas heli karin agtooda weligood Allahood maysan malayn karin. Ma fahantay? Waxaa dhici karta qaraabo iyo ehel iyo walaal xitaa qaar inay xasid kugu noqdaan ama cuqdad kugu noqdaan ama ee maaragtay inaad waxaas hesho aana jecleen xitaa way dhici kartaa. Yaa laba qofoodoo gabdhoodoo walaalo ah oo waxaa jirta hadda ka hor, yaa gabar baa guri lahayd, laba cunugoo yarar baa u joogtay. Ma fahantay? Bal xataa hanti saas usii weyn ma lahayn. Xaasinimo intay ka qabto walaasheed bay sixraysaa, balaaye intay soo waxbaxsay barkinta hoosteeda u gelinaysaa. Gabadhi madax xanuuna ka kicibaysa, xanuun baa xanuun leh, madaxa liga haya, dhabarkaa liga haya, inta liga haya, ninki ilaa heer uu ka tago. Ma fahantay? Gabadha Qur-aanka marka la saaray, shaydaankii sixirka uu ka dhex qayliyay. Yaa ka hadlaa mataqaanaa? Walaasheed ka yaraa ka hadlayso. Marka xaasidnimada faamil xitaa wuu galaa, walaal wuu galaa, qof kastuu galaa. Ma fahanteen?
Marka xaasinimo ma fiicno, naftaadaa lagu mashquulaa, qof kale laguma mashquulo. Adiga le laysku mashquulaa, adiga le maaragta la xaragoodaa, adiga le laisqurxiyaa, adaa wax maaragta ee muxuu ahayte naftaada un ka shaqayn kartid. Yaa gurigaaga, guri islaamiya intaa ku mashquulayso gurigaaga, waxaa fiican inaa gurigaaga dibdib aa u fiirisid. Qof intaa walaalka oo caynaysid xataa oo aa leedahay haddaa wax ku aragta ama si iyadoo labisna ama si kale aad tiraad nolaa heblaasaan, inaa micnaha ceebaha dadka aa faafisiin horta waa laga fiican yahay. Ceebta islaamka lama faafiyo. Qofaan iin lahayn horta ma jirto, qofaan ceeb lahayn ma jirto, laakiin walaalka ceebihiisa waa la asturaa. Xaasnimo iyo cuqdi intay kugu jirtana weligaa Allaha dad waa un dadka waa ka hoos maraysaa le weligaa. Xaq aakhirana kuma fiicno, xag ee muxuu ahayta adduunna kuma fiicno. Adduunka dacdare iyo waxaa ku noolaanaysaa hiqdiyaa ku noolaanaysaa, laabta aad kuu mirirayso because xaasidaa tahay. Xaasidna guul ma gaarayaan ku dhahay. Habeenka waxaa la taga waa inuu guuleysto ama caqligiisa uu kaashado, ha ka yaabin aan ku dhahay. Yaa marka xaasid Allah soo qabto horta. Sixir sidoo kale, sixiroolayaasha xitaa waa cadow, Allah soo qabto, Ilaah naga najeeyo. Jinka xaasid waa laftirkiisa. Xaasidnimada meelo badanay gashaa, aadanay gashaa, jinkuu galaa, cid kastay gashaa, ma fahamte? Marka xaasid lama noqdo weligaa iyo Allaha. Qofka nimcada Ilaahay siiya waxaa la dhahaa alxamdulilah, abbaa Ilaaha kuu siyaadi, abuu Allah kuu siyaado, ehelkaaga hadday helaan Ilaahay ha inii siyaadiyaa la dhahaa, ma fahamte? Laakiin inaa maaragta aad cuqdad iyo jirxumeys iyo ada lagu arkaa isgashid, Ilaahay aqligaa wuxuu noo siiyey aniga sooma ogid, wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahano, yaanaan wax ogaanin oo qalbiyada iyo maskaxda dadka yaanaan ogaanin, oo Ilaahay baaba naga daboolo, Ilaahay baaba garanayaba, oo laabta Ilaahay wuxuu u qariyey u daboolay waa xikmad ku jirta, waa wuxuu asaga ogyahay, anaga ma ogaan karno. Daahirka un aan aragnaa anaga, soo maahan? Waxaan aragnaa uun daahirka, soo maahan? Hadda matalan qofku neceb oo kale adiga ma ogid, waa soo gasha, waa istaqaanin, haye heble ama hebel, haye Abu hadaa tirahdoo kale wuu isjir xumeynayaa. Micnaha inaa meesha xitaa sii taagnaatid ma uu ogolo, muu rabo jir xumo. Waa taqaaneen, hebel waa ii jir xumeyso maad maqli jirin, heblana waa ii jir xumeyso midnaa maqli jirin. Ya marka dad saasaa iska jira, mi fahamteen? Marka alxamdulilah, qofka biniaadanka hadduu Ilaahay nimco siiye, hadduu lacag siiye, hadduu Ilaahay ulaad siiye, hadduu maaragta guri dhaqan joogo, hadduu maaragta uu maasha Allah waxyaabo kale helo, hadduu shaqo helo, hadduu dhoof helo, hadduu wax kasta oo qofkaas uu ku faraxsan yahay Ilaahay siiye, waa nimco Ilaahay oga timid, ma fahamteen? Yaa laakiin inaad warar beena faafisi oo meelaha maaragta aad warar xumo lagu sheeg sheego oo qofka maaragta aad daba gashiin ama aad dhagaha meelaha saarsaaratiin oo maaragta war lee saas aa u wareegtiin oo afaratan ka sac dhagaha maaragta dhagaha waxaa fiican wax fiican maqlaan. Hataa gurigaaga iska joogto waxba ma maqlaysa, soo maha? Saasaaba kuu fiican, hata xitaa saasaaba kuu wanaagsan xag Alle iyo xag adduun iyo xagga dadkaba, saasaa kuu fiican. Laakiin heblo waxay tiri, heblo saan waay, heblo kan waay, uf, xataa fiiriyaa, xataa dee wax fiican kuu sheegto waa bedelaysaa. Heblaa walaa walaa heblaa aqas waa saan, ilaa xaasidaa taa moogta marti horumarka qofkaasi iyo quruxda ka muuqatay, shani ka muuqatay iyo maarag dadaalkiisa iyo waxaas kuma ogolid, cadow ayaa ku noqonaysa maahan? Xaasid, xaasid idaa xasadanaa la dhaha. Xaasidow, yaa naftaada keliya ku mashquul. Dadka xataa haddaad xitaa maaragta aad wax kale aadan qabanayn, adi uun isku mashquul. Dadka laguma mashquulo, dadka lama fiiriyo. Yaa horaa loo soconaya, horay horay u socdaan ku dhaha, horay horay horay, dadka yaa lagu mashquulin. Yaa naftaada ku mashquul, adiga le gadaal iyo hore isku wadwadaan ku dhahay. Ilaahay dadkiisa u daa, mii fahanteen? Ilaahay dadkiisa ha loo daayo. Ilaahay wuxuu dhaha addoomadeeda ii daah. Yah qof aan ku caynin, ku aflagaadeynin, hadday comment noqoto, hadday wax kasta noqoto. Comment dadka waxay u yaqaanaan commentiga micnaha laska comment. Qof haddaa meel mari xitaa comment kaa bixiyo, wuu ku caayo, ku aflagaadeey, maalin walba maaragta lagu soo sheego. Yaa waxaas waxaa waaye waa xaasnimo ku jirto, adoo waxba ka hadleen, kir ma dhihin, kan ma dhihin, waxaan ku yidhi ma la caynin, ma la aflagaadeynin, waxba lama dhihin. Yaa hadduu kafuurka ka siinaayo hore horaa uga sii soconaya, sii tilaabsanaysid, waxbaa lagaa sheegaya, yar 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 yar. Waxaas wax fiican maahan, ma fahanteen?
Nafaftiina ku mashquula. Ha ku mashquulin walaalkaa, ha ku mashquulin walaashaa, ha ku mashquulin guryaheeda, ha ku mashquulin gurigiisa. Ya kuguma foorartee, adigu uun farta ha isku fiiqin. Ha isku fiiqin farta, adig kuguma foorartee. Faaliyaha qarankaa dhihi jira moogta, hadda sidii oo kale waa farta adile ha isku fiiqin. Ya walaalahayga qaaliga, waxaan intaas kusoo gabagabeynaya xaasinimada. Ha la iska daaya cadownimada, ma fahanteen? Xaasidow, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, ma fahante? Aamiin dhaha. Shurgaha ku raaca xaasido. Marka halkaasaan uga sii baxayaa walaalahayga qaaliga. Inta samaha jecel, kal iyo laab waa salaamayaa. Soo dhawaada ree kal iyo laab.